Waxaa qaatay Harti iyo maamulkii Khaatumo, raggiina qubuuraha la geliyey. Ma aha qorigaynu helaynaa inaynu Buqdharkayn bartanka u galno, mana aha inaynu oog safka hore kacno. Qorigaynu helaynaa waa midaynu iibsano iyo mid inta lagu kala yaaco oo aynu bar leenahay akhirka u dambeeya. Dowladi ma jirto, doorashana ma jirto. Qorshahaasaa lala sugayaa dhaxal colaadeed reerkan bartanka loo gelin lahaa. Alweylu lakum maalintaa midiyaaf kaga qaadataan oo adin kaga qaadataan oo caadifad kaga qaadataan oo qorshe kaga qaadataan. Isaaqaad u dagaalamaysaa mee heshiis buu kula galay? Wuxuu kaa qaaday 12 nin magtood iyo dhaawacoodii. Mee waxay saxeexeen? Waxaad hal qodob baana lagu saxeexay Novembar inay sasaardhacayso. War mee qodobkaaga? Qasti iyo ujeedo iyo ajendo la'aan yaa laydinka iibin. Saddexda qodobay markaa aynu dul istaagaynay waxa weeye ta Muuse iyo innaga inaga dhexaysaa waa qadiya bayna Muuse wa Garxajis, qadiya mutawaxida oo aynu ka midaysannahay dal iyo dibad iyo shanta gobol ee aynu deegaanka ku nahay iyo Hawd iyo Reserve Area, duqay waaye eldacdhexe iyo carruur baynu ka midaysannahay. Qadiyaddaa uga baqan maayo Muuse Biixi, ugana baqan maayo taliska Somaliland ee gobolka baaso dhacee madaniga ku dambeeyey. Qadiyaddaa waxaan uga baqan oo haddana isu haystaa inuu wax garanayo, waana kuwii la yidhi: "Waidaa khaatabakum aljaahiluuna qaaluu salaama." Hadday jaahiliintu idinku soo beegmaan, qaaluu salaama. Qayladii saddexda bilood aan la daba socday iyo eryadkii Geeska Afrika na dhex maray ee meel walba lahaayeen dhaqaalaha laga gooyey, waatan dooxa fadhiisteen idhi qaaluu salaama. Haddoo maqlaysaa, war kuwaa iska ilaaliya oo qadiyadda ka ilaashada oo qorshihiina ka ilaashada oo halkaa u socotaan cumaamad ka ilaashada. Waar dhegaysta hase aaminina, dhegaysta ha aaminina. Haddaa maqlaysaa, war maqla hase liqina waxay idiin sheegaan. Waa fahamteen? Markaa waa guulaysanaysaa. Yaydin hagin oo cadifad idinku hagin. Ka diida wixii xun, wixii wanaagsanna ka qaata. Waayo walaa yaqra' walaa yaktub, waxna ma qoraan, waxna ma akriya. Aadaalkaa la taagaya, beriis baa hudhala lala fadhiya. Ma maqlaysaa? Kuwa uga baqda. Laakiin qadiyadda innaga iyo Muuse sanadkan inaynu kala baxno 2024 waa qadiya muqadasiya oo 33 jirsatay. Hal shay baanaynu kaga bixi karnaa qadiyadda: inaad akhrisataan shantii lixdii sane ugu dambeeyey waxaynu Muuse kaga guulaysanaynay. Waa inaad akhrisataan oo abdayd ahaataan oo la socotaan tallaabooyinka iyo dibindaabyada iyo xadhkaha uu Muuse xidhayo. Mar walbana odaybaa inoo jebiya. Mar wal oo aynu ka guulaysanayno odaybaa inoo jebiya. Laa yaqra walaa yaktub, waxna qorin waxna akhriyo. Haddaa maqlaysaa? Muuse iyo inagu beri horeynu kala bixinay. Marka qadiyadda innaga iyo Muuse halkaasay taallaa. Guusheennuna waxay ku jirtaa inaynu nabad kula noolaano Habar Jeclo, Habar Awal, Ayuub, Arab, Gadabuursi, Ciise iyo Samaroon, Gabooye iyo Fiqishini iyo beelaha Hartiyeed, guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Ma fahamteen? Marnaba colaad diyaaruma nihin. Colaad qabiileed waa bilaa hadaf, waa bilaa ajando. Aynu galle maxaa laga dheefaa? Colaad qabiileed aynu galle, ma reer baynu daantooda qaadanaa Burco? Ma reer baynu Ceerigaabo daantooda helaynaa aynu dhaxalo helaynaa? Ma reer baynu daaqsin iyo deegaankoodii helaynaa? Ma reer baynu gelooda soo dhacaynaa aynu haysan karaynaa?
Ma reer baynu magaalo kala wareegaynaa? Waa maxay hadafka colaad beeleed aynu u galnaa? Beeshu doonaba ha noqotay, laakiin tani hadaf weeye. Taynu colaadda innaga iyo Muuse inaga dhexaysaa waajibiyan oo diiniyan oo muqadasa. Haddaa maqlaysaan, nin sinaantaada diiday adna diid sarrayntiisa, sadka waa wadaagtaanima sagaashan baatiisu. Inuu Muuse inoo taliyo xaaraana oy waajib ku tahay inay soo dhammaato taliska Muuse Biixi, dhimasho iyo dhaawac iyo geeri waajib ku tahay qodob kastoy noqonayso in wakhtiga Muuse Biixi dhammaado. Beel ahaana 21 sanay beesha Habar Awal xukumaysay, 7 sanana Habar Jeclaa xukumaysay, 10na Gadabuursaa dhaxalo helay. Man ixna? War maxaynu nahay inagu? Dhexdeenna maxaa ka siiya? Sidee annaga qabiilada dalka jooga aynu u noqonnaa loo diidaa inaynu wax xukunno? 33 sanana uu noqdaa laba kale, isaga iyo Saleebaan inay wada qorsheeyaan, innagana colaad. Sideebuu usii fadhihi karaa? Waa su-aalaha waajibka inagu haynu isweydiinay. Shantii sanee Saleebaan iyo in laysku beego Saleebaan waktiga wada dhamaystaa. Siyaasiya, qadiya siyaasiya maaha qabiiliya. Cidda ay duqaynaysa ka jawaabto taa Habar Jeclana inoo samayn mayso, Habar Heblaayaro inoo samayn mayso. Innagay tay taa inaynu waajibkeenna ku samayno. Haddaa maqlaysaa, cadhada iigu weyn iyo waxaynu hor taaganna waa oday baasta hudheelku cunaya oo magac sheeganaya. Shalayna maynaan dhegaysaneen, waddadooda iyo dariiqadoodana maynaan marneen oday baasto dariiq ku cunaya. Mudanayaal iyo marwey, meel kastoo dalka iyo dibaddaba iga dhegaysanaysaan, fahma qadiyadaha siyaasigaa ee iswada dul saaran. Hal shay baa ina khusaysa haddaynu Garxajisnahay. Wallaahi waa guulaysanaysaan oo bilaahi waa guulaysanaysaan, dal iyo dibadba haddaa ka jeedsataan qadiyadaha isxambaarsan ee dushiina yaala. Waxaan idin leeyahay kuwa Cerigaaba iga dhegaysanayo, haddaa maqlaysaa, iyo kuwa gobolka Sanaag iyo Ceel Afweyn iyo Oog iga dhegaysanayo, 80kii rag baa buuraha fuulay oo yidhi inta hadhaa dhaxal u hesha dhulka. Haddaa maqlaysaa, war colaadaha yaalla inta hadhaa dhaxal u hesha, dadka inta nool baa talisa. Galbeedna rag baa yidhi 88kii inta nool baa talisa. Adeerka Cabdiraxmaan Tuur muu talin, waa la tuuray. Lixle iyo Koodbuurna muu talin. Saaka Kaahin iyo Saleebaan iyo Muusa fadhiya, waayo Diridhab iyo Addis Ababa iyo Laanqeyrta Carabkay foostooyin shiidaala ku iibinaya. Ma doonaysaan dadka inaad xukuntaan? Ha ku degdegina colaadaha, ha gelina safafka hore. Caadifad Ilaahayna aakhire waxbuu kugu weydiinayaa, adduunyadana xayawaan baa tay, yaakuluuna kal ancaami bal hum adalu sabiila. Sida ancaamta ayay cunayaan, bal hum adalu sabiila. Dadka inta nool baa talisa oo dhaxalo hesha. Haddaa maqlaysaa, xaq bay inagu tahay qabiilkii deegaankeenna soo doontay inaynu ka jawaabno, laakiin inaynaan ku degdegin colaad oo aynaan colaad ku degdegin waa qadiya muqadasiya. Ma aha taa Hartiyado quraata, xataa colaadaha beelaha waqooyiga dego oo dhan inaynan colaad qabiil ku degdegin, because waa kayr ajenda, waa kayru fawaid. Faa'iido ku jirta iyo macno halkaa ku jira de la garan maayo. Waktigii casri jaahiliga ahayd oo awowgeen baa dhameeyey. Hadday dhul iyo deegaan bata, dhulkana waa la kala leeyahy. Qoladii soo habsaantay ee dhulboob doonaysa iyada mashruuca ha sidato. Inagu laandheeraynu nahay, sadaqaa ku waajibta dhulka aynu leenahay. China iyo inagu isku dhul baynu nahay. Haddaa fahamteen lidaalik, markaa reer soo habsaamo saaka dhul daydeeya qarnigan 21aad ma nihin inagu. Saabaynu markaa u dagaalanaa maba jirto. Hadday reeraha qaarkood qallaynayaan, ahlan wasahlan, ama innaga haynaga qalleeyaan ama dhexdooda ha iska qalleeyaan ama qabiilo kale ha isqalleeyaane, reerka saaka dhul daydeeya ahlan wasahlan. Haddaa maqlaysaa, laakiin Aadan Waraabe ilaa Yube dusheeda ninka fadhiyow, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu kugu manaystay dhul, qabiil iyo reer, wuxuuna ku siiyey karaamada dagaalka. Ha ku kufriya. Haddaa maqlaysaa, haddii Garxajis dagaalka galana waynu ku jabaynaa, innaga lafteennaa ku jabaynaa, waayo cashar rabbaani o ilaahiyana socdaa. Siyaad Barre wax kastuu keeno, hadduu Ogaadeen hubu dhiibo, Iyo hadduu Dhulbahanto hubu dhiibo, iyo hadduu qabiil ku yimaado, iyo Imaaraadkii South African hadduu kiraysto, wuu jabayey. Waxaa lagu jabayaa waa asaaska bilowga dagaalka, qadiyaddii dagaalkani lahaa. Soo maqlaysaa? Reer baa dhulkoodii loogu tegay oo yidhi qabiil kalaa qasab idinku haysanaya. Xataa protocols, nidaam dowladeed lama marin. Tabtii Siyaad baa la yidhi Irir Samaale iyo Daarood. Lama odhan xataa Somaliland baa is haysataa oo qodob iyo dastuur caalamka looma sheegin, carruurtana looma sheegin. Waxaa loo bedelay dagaal Dir iyo Daarooda. Soo maqlaysaa? Kuwa dagaalka Daarood ku cusub iyo ahlan wasahlan. Haddaa maqlaysaa? Daaroodka dagaalka Garxajis ku cusub iyowna ama reer kala daydaiyowna ahlan wasahlan. Laakiin anagu qaaradaha Geeska Afrika iyo libaaxyada Geeska Afrikaanu iska hornay. Qabiil buu tijaabiyey, nidaam buu tijaabiyey, diyaarad buu tijaabiyey, duni buu tijaabiyey, haddana uu iska tegay xaajiga, Allah u naxariiste. Ta maanta socotaana reer baa laga gardaran yahay. 7 bilood cashuurtoodii gaadhiga madfaca Gooja Cadde laga ridaa Lascaanood ku dhacay, isla cashuurtoodiina ay ahayd oo la duqaynayo. Haddii 100 nin oo Garxajisa oo doqoma ay galaan, 100-ka safka ugu horreeya dhimanaya weeye. Macnaha ay ku fadhiyaanna ma jiro, waa dameer baktiyey anaa leh u taagan. Waayo dhulka iyagaa leh, waa deegaankoodii. Iyaguna hadday gardarro reer ku doontaan, ama Habar Jeclo ama reer kale ha noqotee, shaydaan baa hogaaminaya, Ibliis baa hogaaminaya, waana ku jabaya. Maalintaasaa guusha Ilaahayba ka qaadaya oo ka wareejinaya. Haddaa maqlaysaa? Maalintaa ayaa iyagana Ilaahay ka dulqaadaya malaa'igta la shaqaynaysa. Markaa saaka waxba guri maayo ina Biixi, waa kaa dhegaysanaya. Wallaahi bay kaato, bilaahi bay kaato inaad wax gurayso. Qaran aan fashilmin oo haybad leh oo karaamo leh oo Soomaalidoo dhani tuhmayso oo 21 dhuumoodla wata ayaa 33 qori oo aan Xasan Sheekh soo helaynin ilaa Qaramada Midoobay cunuqabataynta laga qaado, habeen lagaa qaata. Haddaba maqlaysaa? Oo lagu qaawiyey oo cawradaadii adigoo bannaanka maraya laamida aad orada sidii nin waalana colaaj ka soo baxay. Macaawood 2 bilood sariir aad jiiftay intaad ka soo kacday, ciyaal dhiboo ka ururisay, adiga inankaagu Cabdi Bilayar soo iibiibiseen. Haddaba maqlaysaa? Ayaad leedahay dagaal baan dib u doonanaya. Gara waa dagaal ka socdaayo, gabaadhidana dhiidhi baa jira oo siyaasad ahaan way saxan tahay. Waa caqligii hoteelka Mansora farti oodaya fadhiyey, waa caqligii islaamaha sariibada gobonimo ay ku hagi jireen guddida siyaasadda ee mustambeedka Muuse Biixi. Islaamaha midiyaha sita iyo kuwa sariibada gobonimo waxay ku yidhaahdeen: Majeerteen baa islaynaya adig iyo Dhulbahantana soo kala calaf qaada, colaad baa Garowa ka socotaa, gawaadhida dhiidhi gelaysa waa la weyday, waa doqonnimadaadii, waad jabaysaa. Heegan bay ku jiraan Dhulbahante oo ay wada galayaan. Wax allaala wixii hub yaalayna xadka lagugu keenayaa, batrool iyo shidaalna way jiraan. Dhaqaalihii qurbahee joogsadeen Dhulbahantana dib baa loo habaynayaa. Anaa kule taadana og, toodana og. Gabal baasnaadu kuu dhacaya siduu kuugu dhici jiray. Shalad.